Maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa. Waa halaynaa. Maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa. Waa halaynaa.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa buurtii Sweden ugu dheerayd. Dee saasaan isleeyahay, 558 feet oo kor ah ayaan joogaa. Halkaas waxaa idinka sii muuqda waa dad baa sii socda. Buurtaana cabaar baan soo koraynay, waa arkayseen baan u malaynaya muuqaalka. Waa idin tusi doonaa muuqaalka. Waa meel aada u dheer. Muuqaal yaroo aada ii soo jiitay ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Wax kale maaha, waxa weeye Cabdinuur Allaale, Mursal Muuse iyo ninka la yidhaahdo Cabdinuur Allaale waa hobolladii Waa Beri, waa fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, ma aha ciyaalka xaafadda maaha. Okay, Mursal Muuse iyo Anshax iyo weliba qaar kaloo badan ayaa waxay ka hadlayaan Socdaal Yare. Xaqiiqdii Socdaal Yare xaqiiqdii waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay soo baxay. Dad badan baa fanaannimadiisa waxay geliyeen mugdi geliyey. Dad badan baa ninkani hadaf buu lahaa, dan buu lahaa, hadafkiisii iyo dantiisa waxaan aaminsanay inuu gaaray. Maalinkii ugu horreysay waxaan idhi heesaha maanta la qaadaa nooc kasta waa leeyihiin, ninba sibaa hees loo qaadaa. Maanta heesihii hore dad qaada waa yaryihiin, midhahoodii iyo tayadoodii iyo qaabkay ahaayeen iyo heesihii dad qaadaa waa yaryihiin, laakiin heese badan oo la sameeyaa jira. Bal marka hadda waxa ay ka yidhaahdeen bal Cabdinuur Allaale iyo Mursal Muuse iyo Anshaxi waxay ka yidhahdeen aynu eegno.
Maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa. Maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa. Waa halaynaa.
Odaygii Cabdinuur Allaale ahaa, hobolada Waa Beryahaa, wuxuu qaadayaa heestii ninkii la oran jiray Socdaal Yare. Cajiib soo maaha? Dad badan oo maanta aan fanaaniin ahayn oo baacaayaya wiilkaa oo wax ka sheegaya oo soo jilay oo abuurtiisa wax ka sheegaya oo say doonaan macnaha uga hadlay, laakiin marka aad eegtid sida fanaaniinta ka falcelinaysa, waa fanaaniinta maanta la dhegeysto iyo kuwii horey loo dhegeysan jiray. Marka Socdaalyare haddii maanta tusaale ahaan dadku ay dhegeysanayaan oo kuwii horena dhegeysanayaan, kuwa hadda ayna dhegeysanayaan, dee muxuu rabaaba? War Socdaalyarow, wax kale ma rabtid baan ku leeyahay, horay u soco, horay u soco. Sababtoo ah waaba aragtaaba halkan ninka maraya iyo ma aha dadka halkan maraya dad sahlan maaha, waa fanaaniinta maanta ugu caansan fanaaniinta Soomaaliyeed. Kanna waa hobolladii Waa Beri, waa fanaan weyn, ma fahmaysaa? Waa fanaan weyn, waa nin actor ah oo la yaqaano oo dadku ay aad u dhegeysan jireen xilliyo hore, maantana la dhegeysto, heesihiisuna ay caan yihiin. Waana fanaan weyn oo Waa Beriya, laakiin heestuu qaadayo baa waxay mudan tahay isweydiin, isweydiin bay mudan tahay. Waa heestee heestuu qaadayo? Hayla yaabin anoo dib usii socda haddaa aragtaa, meeshu waa dalcad, waa laga sii tuqtuqoonayaa, macnaha xoog baan ku taagnahay, waa isa soo celinayaa markasta. Marka waxaan u malaynayaa meeshay joogaan waa Hargeysa dabcan, saa is leeyahay. Waa laga yaabaa inay noqoto Jigjiga, laakiin inay Hargeysa tahay, Jabuuti inay tahayna waa laga yaabaa, laakiin kolba Hargeysa ila eg tahay. Balse waxaa muhiim ah arrintaani waxay macne u samaynaysaa dhallinyaro badan oo maanta Soomaaliyeed oo jirta oo ninba uu hami leeyahay oo mid kastiba uu macno la yimaado. Waxay ku tusinaysaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo macno la yimaada, wuxuun keensada, wuxuun heesta uu keensanayo iyo waxa uu keensanayo Waa wax isaga ma garanaysaaye ee horta la qurux badan. Marka hore isaga la qurux badan tahay, kadibna dad badan bay la qurux badnaanaysaa. Dad bay waxay la noqonaysaa hees macaan oo aad iyo aad loogu maaragtay loogu raaxaysanayo. Waxyaabaha la yaabka igu noqday waxaa ka mid ah tartankii muxuu ahaa barnaamij Good Talent loogu magac daray oo Jigjiga laga qabtay iyo mid Muqdisho laga qabtay. Labadaba wax mucjisaa baan ku arkay moogtay. Isma lahayn waxaa jira, ilaa xaqiiq baa la rabaa moogtay. Isma lahayn waxaa jira qof Soomaaliyeed oo leh hees baan ku tartamayaa, haddana Mursal Faladegan heestii kac kac jacaylu kac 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 inuu la soo istaagi karo oo tartan baan ku gelayaa uu oran karo ma moodayn. Laakiin waa islahaa Maxamed Mooge heestiisii ama Kuluc ama Tubeec ama kuu doona ha ahaado fanaaniintii Soomaaliyeed ama Axmed, macnaha Cabdinuur Allaalahan hadda aynu ka hadlayno oo kale buu qof ku tartami karaa, waa islahaa. Laakiin fanaaniintii yaryaraa oo dhan oo dhowaanadan soo baxay oo dhan inta la dhaafay baa qof Faladegan ku tartamayaa uu jira, isma lahayn. Sababtoo ah Soomaalidu way is og tahay, heesaha Faladeganna waa garanaysaan. Ma aha inay cay iyo iga tahay iyo, laakiin dee martabad baa la kala leeyahay. Anigu hadda markaan buurta halkan taagnahay, qof baa hoos taagan. Marka dee waa dareemi kartaan markii fanaan weyn oo Cabdinuur Allaalahan iyo laysu fiiriyo Faladegan oo magaca fanaannimada ay wadaagaan, dee waxay kala yihiin iyo say kala yihiin iyo dee waa dareemi kartaa moogta. Marka waxaan kaloo arkay Jigjigana, waxaan arkay yar Walleyta qole la yidhaahda ah oo wuxuu ku tartamayaa telefoon waxii ma tare oo si kale u dhigaya moogta, aad qosol badan. Marka hadda bal in yar aan idinku soo cesho Cabdinuur Allaale iyo Mursal.
Maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa.
Waxaan la yaabay siduu u leeyahay maqaaxidaadan ka dhex qadaynaa, siduu u leeyahay odaygu, wuxuu u leeyahay tabtii laftigeedii sidii uu u lahaa.
Maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa. Maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa. Waa hadaynaa.
Yab, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka halkaa waxaan leeyahay waxa cirkasaa u maray oo dhaqaajiyey ninkii ahaa Socdaal Yare, ninkii ku dhegi lahaa iyo ninkii caayi lahaa iyo ninkii wax ka sheegi lahaa iyo ninkii dhihi lahaa war wuxuu yahay ma lahan iyo bannaanku yaallaa fannaan tegey weeye. Waxaan kaloo ku daraynaa nin halkaanoo masayr ugu dilay, ciil baa iga qabtay markaan arkay. Macnaha isaga ciil igama qaban, laakiin anaa naftayda ciil iga qabtay. Way inaan tagaay haysaa anigana, bal ninkan ila daawada.
Hargeysa waxaan kusoo dhaweeynaa.
Hargeysa weliba rooban ku dartay.
Weliba jawigeeduna
Wallahi rooban. Maalinta yimid roob
Way.
Haye Idris, de horaan ugu
Magacan Cabdirasaaq nafti waxaa u keenay magaca la yidhaahdo Idrisle. Magaca isagu magaciisu waa Cabdirasaaq soo maaha, laakiin waa Dirisle Cabdi Dirisle. Dirisle markay soo gaabiyeen, saan rajaynaya Cabdirasaaq ay soo gaabiyeen oo Dirisle. Haatan reer Hargeysa iyo reer waqooyiga iyo dadka Soomaaliyeed, reer Muqdisho, waxaa laga dhaadhicin layahay Dirisle Idrisle. Ma aqaan wixii markii hore qofku waxa uu Idrisle ugu qaadanay, ma aqaan. Marka hadda wuu iska qoslayaan.
Muxuu ahay marti kumati annaguna maanta sideedii baanu ku leenahay Hargeysa marti kumati.
Aad buu maanta saxaabka reer Burco salaamina, reer Hargeysa inaa joogaano iyana markaa salaamina walaa 100 jeer baa.
Burco tagdii, Hargeysa waa joogtaaye.
Muxuu ahaayey saasaan reer Hargeysa way ka wada siman yihiin soo dhaweynta.
Sax.
Kolley taageerahaagii baad dhex joogtaa oo dadkaagii.
Faraxsan.
Maasha Allah.
Muxuu ahaayey markaa Idrislow, asxaabteeda reer TikTok maxaa la
TikTok ba TikTok loo kala kiciyo waayo no.
Yes, wuu saxay Dirisle.
TikTok dad ku jiro dhan waa salaamina, fahmaysaa? Maxaa la yidhahdaa, Hargeysaan dhex joognaa. Anaa maanta Hargeysa iga daawanaysiin.
Maasha Allah.
Kulli dadku dee badanaa igama daawadaan Hargeysa, meelahaas meelahaanoo joogo bay daawadaan. Hargeysa naga daawanaysiin, dhalinyaro badan baa la kulmay, waa meel qurux badan. Reer TikTok waxaan leenahay sii shargareeyo meelaha sii tataatu la taaban jirteen, like-na sii saara, commentina kasoo bixiyo.
Qoladana dalcaddi bay ka bixi laada. Ilaahay waa
Xaggaa joogtid noo sheega kugu nimaadne, adigaa halka TikTok dhaa jira, adigana ku salaamnaa saa 100%.
Wuu kaftamaya adiga TikTok ku dhex jira, meeshaad joogtidna noo imow, waa ku salaaminaa wey. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, Ilaahay baa nabadgeeyey.
Duqalkaana dhabarkaa laga riixayaa, dalcaddu ka bixi laayahay wiilkiisii, maasha Allah, wiilkiisii ayaa dhabarka ka riixaya moogta. Waa faamil ka kooban saan u malaynayo. Waa hooyo iyo caruurteedii iyo oday iyo wiilkiisii iyo hooyadiis. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dhabarkuu ka riixay, dhabarka dalcaddu ka bixi waayey. Dirisle waxaan leenahay waa kuwa hambalyaynaynaa 100%. Niyo ninkani baaskiilkuba la soo koray iyo gabadhan iyagu caadi ma aha. Waa u hambalyaynaynaa 100%, waana rajaynaynaa in uu meelo badan oo deegaamada Soomaalida tago. Hadda waxaynu ku aragnay Hargeysa, meelo badan oo deegaamada Soomaaliyeeda inuu tagona waa rajaynaynaa aad iyo aad. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.